Kusimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey ayaa qabiil si toosa ugu taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kasoo horjeestay cabashada ka timid qabiilka madaxweyne Farmaajo oo dalkan 5 sano madaxweyne ka ahaa. Waxaana uu fashiliyey sir badan oo ku saabsan in xilligan aysan xaq u lahayn beeshaas inay ka dacwoodaan wasiirka la siiyey, isagoona digniin culus soo saaray. Haddaba hadalka uu soo saaray Yaasiin Farey oo hadda xildhibaana maxaa laga dhadhansaday? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa iyo xaaladda guud ee la xiriirta kacdoonka ay sameynayaan beelaha Soomaaliyeed ee xuquuqdooda ay ka maqan tahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Sida aynu la wada soconno, golaha wasiirada cusub ee weli kalsoonida aan helin ee uu ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre, waxaa muuqanaysa in dad badan oo Soomaaliyeed aad ay uga xumaadeen markii ay ku dhex arkeen shakhsiyaad horey usoo fashilmay oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed lagu tuhmayo inay qaateen intii xukunka ay joogeen, dad soo laayay oo dad badan oo Soomaaliyeed god ay ugu jiraan, carruur badan agoontoomeeyey, hooyooyin badan asaay u saaray, hooyooyin badanna ubadkoodii ka laayay, iyo shakhsiyaad kale oo iyagu kusoo fashilmay hoggaan kale oo loo dhiibay. Ayaa waxaa jirta in beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay arrintaas walaac xoogan ka muujiyeen, islamarkaana ay dalbadeen inay ka doonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in ay si toos ah xaalmarin uga siiyaan beelaha lagu xadgudbay, oo tilmaamay nidaamka awood qaybsiga ah ee Soomaali ay ku heshiisay ee 4.5 in lagu xadgudbay oo Xasan iyo Xamse ay kaysteen shakhsiyaad iyaga daacad u ah, taasi oo ay ku tilmaameen in wax macquul ah aysan noqon karin. Beelaha Soomaaliyeed ee cabashada xooggan ka qaba marka la eego xagga iyo dhinaca iyo weliba golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah beesha Sade. Beesha Sade waxaa ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xildhibaanada beesha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenada ay ku leeyihiin Jubbaland iyo Galmudug ay tilmaameen inaysan qaban in lagu xadgudbay xuquuqdii ay ku lahaayeen golaha wasiirada, iyagoo tilmaamay in xilligan Xasan iyo Xamse ay samaysteen wax kasta oo iyagu rabaan, laakiin aysan ka fekerin nidaamka awood qaybsiga in aysan ku xadgudbin. Haddaba markii cabashadaas ay soo baxday oo warqadahaas ay soo saareen xildhibaanada Sade, waxaa aad uga carooday qaar badan oo ka mid ah dadka ku beesha ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin daacad ah oo Soomaaliya u adeegaya, madaxweyne isaga ka fiicanna Soomaaliya uusan soo mari doonin. Waxayna tilmaameen in Xasan uu yahay baahitiraha bulshada, xukuumaddana uu kusoo dhisay si cadaalad ah, cid xaqeeda la duudsiiyeyna aysan jirin. Haddaba iyadoo xaalka uu halkaa taagnaa, xildhibaan Yaasiin Farey oo horey Farmaajo uu uga dhigay kusimaha taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah awood aad xajmigeeda u weyn yahay, ayaa iminka weerar toosa ku qaaday dadka u dacwoonaya beesha Sade, isagoo difaacay Xasan Sheekh Maxamuud. Yaasiin Farey, agaasimihii ku-meel gaarka ahaa ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay mucaarad nooc cusub uu ku tilmaamay oo ku bilowday xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya marnaba aysan dhicin in lagu mucaarado qaab qabiilaysan oo weliba jufaysan, sida uu hadalka uu dhigay, ayna tahay taariikh cusub waxa socda. Shalay ma dhicin beel mutaxan in dowladnimada looga soo horjeesto qaab qabiilaysan, waa taariikh cusub, ayuu yidhi. Iyadoo xildhibaanada labada gole oo isku jufo ah iyo siyaasiyiintii ay si aan gabasho lahayn u soo saarayaan bayaan diidmo dowladnimo curdunka ah ee Soomaaliyeed, ayuu yidhi Yaasiin Farey. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in aad looga fekero shirarka ay ku baaqayaan siyaasiyiinta isku beesha ah, oo uu la jeedo siyaasiyiinta beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna qoraalkiisa ku yidhi: mustaqbalka waxa ay ku tahay walaalaha howshaa ku howlan bartilmaameed hadaf la'aana soona afjaraya hamigooda siyaasadeed ee xulufaysiga, hankooda wadaninimo iyo is-aaminaadda bulsho ee kala dhexaysa beelaha iyo qoomiyadaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ahaa saaxiibadii sida weyn ula shaqeeyey madaxweyne Farmaajo balse haatan isbedelay, waxay la mid yihiin siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee 2017-kii la soo shir tagay No More. Xaggee ku dambeeyeen? Maxay ka dhaxleen? War hooy dunida yaan la kibrine, nabad ha loo daayo. War hooy dunida yaan la kibrine, nolol iyo nabadba ha loo daayo, ayuu yidhi. Taasi oo micnaheedu tahay in uu leeyahay wax aad ka hadli kartaan ma laha ee nabad ku noolaada, wixii la idiin siiyeyna qaata. Qaar ka mid ah beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin innagu shantii sano aynu ka soo gudubnay waxaan haysanay wasaaradda amniga. Hadda Mareexaan miyay la xumaatay in wasaaradda amniga iyaga la siiyo? Sidaasi ma aha ee wadaninimada shalay aad sheeganayseen maantana noqda, ayay ku sii dareen. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa aaminsan in beelo badan oo Soomaaliyeed lagu xadgudbay, islamarkaana beelahaas qaarkood shirar ayay qabsadeen, waxayna yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo weliba Xamse waxay u soo dhar dhigteen in ay qaataan mas'uuliyadda guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed xuquuqdooda, taasi oo ay ku tilmaameen in wax la qaadan kara aysan ahayn. Haddaba beesha Sade ayaa tiri annagoo wasiirka amniga oo keliya naguma filna iyo wasiir ku-xigeen ee waxaan u baahannahay wasiirkii aynu mudneen. Beesha Carab Saalax ayaa sidoo kale iyagu caro xooggan muujinaya. Sacdiye Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa ka soo jeeda oo iyadu aad uga carootay, waxaana wasiir ku-xigeen loo magacaabay beeshaasi mas'uul ka tirsan oo iminka xoghayo u ah Sacdiya uu iska casilay xilkaasi, isagoo tilmaamay inaysan macquul ahayn xilkaas inay qaataan. Sidoo kale beesha Bartire ayaa arrintan ka soo horjeesatay, islamarkaana tilmaamtay kursigoodii in la siiyey beel kale oo Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarahana markii ay la xiriireen uu ka gaabsaday arrintaasi. Waxaana ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre labadooduba in ay xilligan muujinayaan in Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah aysan meesha keeni karin, oo ay isku dayayaan inay sameeyaan Soomaali dirirsan dunidana la dirirsan. Golaha wasiirada ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in codka kalsoonida ay waayaan, iyadoo sidoo kale loo soo jeediyey Xasan iyo Xamse in golahan wasiirada dad badan oo ku jira oo dhibaatooyin dalkan ka geystay laga saaro, sida Mukhtaar Roobow Abuumansuur, Axmed Macalin Fiqi oo dadka qaar eedeymo ay u soo jeedinayaan, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, Abshir Bukhaari iyo rag kale oo Farmaajo xilligii uu joogay guud ahaanba dowladnimada ka dhigay in Farmaajo uu leeyahay oo qabiil kale oo Soomaaliyeed uusan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in irdaha uu ka xirtay saaxiibadii la soo halgamay oo wax talaha uusan weydiinin marka la eego xagga golaha wasiirada. Sidaasi la mid ah Xamse ayaa isaguna irdaha ka xirtay guud ahaanba marka la eego qaybaha kala duwan ee markaasi saaxiibadii uu la soo shaqeeyey.